Soo socdaa isna. Wasiirkii maaliyadda ka soo horreeyey shalay, dhammaan way soo socdaan. Inta mushaarka ka qaadatay, mushaar doonatay mooyaane, u shaqo tagtay. Nin kastoo Muqdisho taga isagoo quusabuu ka imanaya. Aniguna kuwaasan ka mid ahaa. Nothing to do with Ciro, nothing to do with qolo. Realitygii waa kan. Qofba maalin buu go'aan gaadhay. Kumanaan iyo kumanaan midnimo doon ahaa ayaanu aniga iyo Cabdi Ismaaciil ugu sii dambaynaaba. Inta kale way shaqo tageen. Hadal halkan ma yaallo. Maanta maxaan arkay inaan ku dhiirado? Kumaan dhiiranaynin Somaliland xukuumaddeed, because waxaan arkayay inaan uga jeedin ee ay qaraabsi iyo hay'ade iyo ay ka saxeexdaan Xamar ayay gebigoodaba ku mashquulsaneen. Laakiin maanta waxaan arkay nin u jeeda oo arrimihii dibadda oo dadka wax weydiinaya oo u jeeda hoobkii ummadani lahayd 34-ka sannadood siyaasiyiintoodu, marka Daahir Riyaale iyo intaa laga reebo, intii ka dambaysay ragga ku shaqo tegay ee aan waxbaba u dooninba ee qabiil u qaybiyey, iyagii sii kala qaybiyey ee sii kala dilay, isna caybsiiyey. Maanta inuu ka duwan yahay ninkani oo wixii loo sheego uu qaadanayo oo dadkan isku soo celin karo oo uu dib maxay tay usoo walaalayn karo ayaa anigu u arkay. Balse igama idin maqal still qaab fekerkana ay u fekerayaan kornaylada ilaa ay iska qabtaan kornaylada calan casta la yidhaahdo. Haddaan iska qaban iyana hope ma leh reer Somaliland, no hope. Ilaa maantay rabshad kula dhashay 45 sannadood ayay isku dirkooda iyo kala dilkooda iyo nacaybsiyahooda iyo kala firdhintooda iyo maxay hatay ay u taagnaayeen iyo dagaalkooda. Dadka meesha jooga dad la raaci karayo, lagu kalsoonaan karaya may ahayn. Laakiin labada ninee yimi iyo dhallinyaraday doorteen waa laga yaabaa inay dhaqaajiyaan, because waxaanu arkaynaa durba siday muraayadii arrimaha dibadda u dhaqaajiyaan. Marka qof dhegaysanaya haddii la arko oo talada dad ka qaadanaya, yes, documentska waa u gudbinaynaa. Weliba waxaan u sheegaynaa waxa laalees maanta wixii lagu aqoonsan karo, wixii aqoonteeda, because muddo dheer baan raadinaynay bal waxa lagu aqoonsan karayo, waxaan lagu aqoonsan karaya. Lakiin waxa laga yaaba inaan dhalinyarada in badan raadinin. Sidaa aawadeed afar shuruudood maanta waa lagu aqoonsan karaa. Waa mid, dalka Soomaaliya constitutionkeedii waa laga saaray. Somaliland kuma jirto. Draft number 7-kii Xasan Sheekh baa ugu dambeeyey. Kuma jiraan constitutionka, waa qodob. Federaalkana kuma jiraan, maamul goboleedadana kuma jiraan. Saddexdaa haddaanay ku jirin waa qodob, xaq bay u leeyihiin oo ready mar horey go-eenba. Waxaa soo raacda Somali Republic shuruuddii laysku raacay, constitutionkii laysku raacay ee maxay haytay lagu wada heshiiyey, ee maxay haytay Act of Unionkii lagu heshiiyey, way bedeleenba constitutionkii. Qodobka secretka ugu dambeeyana aan idiin sheega, reer Somaliland gudbiya, reer Somaliland qodobkana dhegeysta. Act of Unionka heshiiskii lama saxiixin, waa illegal baa kula joogteen. 36-kaa sannadood illegal baa kula joogteen internationally iyo Muqdisho kula joogteen. Act of Unionka lama saxiixin, baarlamaanna ma saxiixin, madaxweynena ma saxiixin, ra'iisul wasaarena ma saxiixin. Waa tuugaa kula joogtay. Marka la yidhi Qaahira 1963 xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo, storoway baa haydeen, tuugaa kula joogteen. Waxa kula joogteen dhuumasha ayaa Muqdisho kula joogteen. Internationally haddii laydin xisaabiyo, idinkaa dambiilayaal ahaa inaad la joogtaan, waayo waxaad jebiseen sharcigii ahaa xuduudaha sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karo. Waa iskala joogteen. Marka maanta haddii laydin yidhaahdo illegal baa kula joogteen oo laydin soo ganaaxo, qodob baa ku doodi doontaa. Laakiin xaq maanta waxay leedahay internationalku inay idin yidhaahdaan sharcigii 1963 Qaahira Africa inaan xuduudaha siduu kaga tegay gumaysigu lama bedeli karo, waa jebiseen because waa iskala joogteen. Act of Unionkana waa aniga idiin soo dhigay heshiiskii halkaa. Eega, cidimay saxiixin. Maxay ahayd? Gentleman agreement. Gentleman agreement geeya adduunka, waa laba lawyer international qabsada. Haddii kale aniga igu soo xidha labada lawyer, kharashka labada lawyerna bixiya. That's it. Wayaan midkaa uleeya, miyaan idinka caqli badanay? May. Miyaan idinka aqoon badanay? May. Dhammaantiin idinkaa iga aqoon badan, because waxaa laga yaabaa qofka hadduu ama honest waxaa ku yahay ama hore u baadhay ama taariikhyaha yahay in uu ku yani inuu isku kalsooyahay naftiisana qofku wuu marsiin karaa. Waa weyga aad ugu sheegaysa adduunka ayay ka mid tahay. Act of Unionkii israacii la sheegaya lama saxeexin. Documentskaasi waa illegal, waa illegal. Isla kii illegalka ahaabaa la bedelay Oo inta la laalaabay ayaa mid qabiila lasoo qaatay oo aydan idinku ku jirin. Kenya miyaa ku jirtaan constitutionkii kumeel gaarka ahaa? Maya. Garowe 1 iyo Garowe 2 miyaa ku jirtaan? Maya. 825kii school bolisia fadhiistay odayaasha ahaa kii ay wada saxeexeen miyaa ku jirtaan Garowe 2? Maya. Mar walba maxaa ka maqashaan madaxda Soomaaliyeed? Still reer Somaliland maydin dhahdeen Raas Caaseer ilaa Raas Kaambooni ayaa lagu dhaariyaa mar kasta. Bal dhegaysta khudbadahooda, dib ugu noqda. Soomaaliya waa Raas Caaseer ilaa Raas Kaambooni. Miyaa ka maqasheen xadka Somaliland Raas Kaambooni? Ma taqaanaa Raas Caaseer iyo Raas Kaambooni? Mar kastay khudbadaynayaan Soomaaliya waa ilaa Raas Kaambooni iyo Raas Caaseer. Ma taqaan Raas Caaseer? Waxa weeyaan waa Boosaasaa laga xukuma, waa koonaha u dambeeya gobolka Boosaaso bari. Ka kalena waa Kismaayaa laga xukuma, waa koonaha xadka Kenya. Waa halkii maalintii dhawada isku dilayeen Axmed Madoobe. Waxay idiin sheegayaan ma taqaanaa inaanay constitutionkan Madaxweyne Xasan Sheekh laguma dhaarin? Idinku kuma jirtaan constitutionka federaalka. Xukuumadda federaalka miyaa ku jirtaan idinku? Maamul goboleedda miyaa tihiin? Maamul goboleed maya dee. Reer SSC still weli waxaa la leeyahay soo buuxiya shuruudihii maamul goboleedka aan ugu soo biiri lahayd ama madaxweyne xukumi lahaa. Still shuruudihii soo buuxiyaa la leeyahay, iyagoo calankii qaato oo tegay weliba ayaa shuruud lagu xidhaya si ay ugu soo biiraan federaalka. Idinku federaal kuma jirtaan, constitutionkana kuma jirtaan, maamul goboleedna kuma jirtaan. In that case mar hore ayaa laydin jarayba oo ago'deen, laakiin ciddii idin doodi lahayd ee adduunka ka dhaadhici lahayd, this is it, this is it. Waxaa laydinku yidhaahdaa secessionism, waxaa la yani kuwii naga go'ay, because 18-ka May ayaa ka dhigteen maalintiinii xorriyadda oo aa weynayseen. 26-kii Juun halkaa kaga doodi lahayseen ee u dabaaldegi lahaydeen, weyneyn lahaydeen, ayaa waxaa ka dhigteen adduun iyaga hadalkoodii inaad gobol ka go'ay aad tihiin. 18 May baa weynayseen oo u dabaaldegtaan. Caqligaas xagguu idinka yimi? Wax fikra miyaydaan lahayn? Ma waxaa markhaati u furaysaan kuwa Xamar jooga ee le waa gobol yaroo naga go'aya, adduun ka dhaadhiciya, magacan idiin soo qaatay? Because of 26-kii Juuna xorriyadda qaadatay baa iska iloodana iskaga tagteen. Iyagaa markhaati u furaysaan. Yaa waxaan idinku sameeyey? Yaa sidan idiin galay? Waayo sidan laydinku galay? Yaa waxaan idinka dhaadhiciyey? Waayo 26-kii Juun baa ku doodaysaan inaad xorriyad qaadateen? Waayo 18-ka May ugu bedelateen ee nimankan ugu furteen markhaatiga ina maanta ka go'deen, 1991 ka go'deen, ayaa adduunka o dhan idiin geliyeen? Annagana weydiiya, annaga midnimo doonayne. Waxyaalaha idin dileen idinka hoos baxay soo celiya 26-kii Juun. Ku qora qoraalada 26-kii Juun ilaawa 18 May. Haddaad doontaan marka xorriyadda laydin siiyo iska tuura 26-kii Juun haddaad doontaan, haddii aad laydin ogolaado, haddii adduunku idin ogolaato internationalku taad maalinta waa bedelka. Laakiin maanta waxaad ku doodaysaa inaad go'day 26-kii Juun xornimo qaadatay, not 18 May. Haddaad 18 May u dabaaldegtaan, aan arkay sida ugu dabaaldegay, macnaheedu 18 May baanu ka go'nay Soomaaliya macnaheedu weeye. Garan maayo, garan maayo. Dadkiina waanu go'aynaa, haddana sida qaabkan u fakaraya, I don't know, idinma garan karayo. Cidi idinkuma soo hiili karto, laan kalsooni dadku idinkama qabi karaan. Carruurtii yareyd 34-ka sannadood meel allaaliya meelaa u dhaqaajisan ma jirta. Calan qaata, 18 May, 18 May. Waan xorriyadaad ma 18 May bay ma Xamar bayna gumaysanaysay? Maxaa ka dhigteen 18 May markaa u dabaaldegaysana yaacaysaan? Waar maxamar bayna gumaysatay mise geel baynu isku darsannay? Geel baynu isku darsanno, waynu soo soconnay. Waayo xorriyaddiina 18 May la soo qodoon. Raalliha dad Soomaaliyeed, dadkani halkaasay u taallaa, gooni isutaagooda halkaasi u yaallaa. Ma garanayaan si waddadii loo marayey, qaabkii adduunka looga dhaadhicinayay, international lawyerskii xambaarayay documentskan cadday haystaan inay government ahaayeen, inay country ahaayeen, inay baarlamaan lahaayeen, inaanay markay israaceen documents isku raaceen ba jirin ee gentleman agreement ay ahayd. Lama hayo documents, adduunyadu ma hayso israaciyo la saxeexay lama hayo. Gentleman agreement ina minute baad ka noqon kartaa. Way adduunyada sidan u sheegi weydeen. Reer Somaliland, I don't know waxa idinka si ah. I don't know waxa sidan idiin galay. I don't know waxa mutacalimiintiina sidan u galay. I don't know waxa aqoontiina sidan u galay. Maxaad doonaysaan awel? Ma ina iska qayishaan oo dabeetna si habraha un bahahan is ereryadaan? Aniga waa maalintaydii oo islaamaha ka gurataan liinta iibiya, cashuurta ka gurataan iyo agoonta oo aydan waxba u qaban. Saasa ahayd doonayseen? Ma taasaad doonayseen? Maxaad doonayseen? Dadkan yaa Ilaahay Fiqi idinkaa isu jabiyey maanta. Hawadii Soomaaliya iska sii dayseen idinkoo idinku lahaa oo xooga yar laga qaatay kii hawada haystay magaciisa. Maantana madaxweynu doonaya uu soo tartamaya. Wax badan baan oga, halka ka sheegi maayo, waxba waxaa dib ugu noqon maayo. Laakiin bal idinku warqad saxeexana authority ii keena, authority in aan wakiil idinka ahay. Bal guddida aqoonsi raadiska igu soo dara, then you will see it. Intaasoo shuruudood ayaydaan kaga tirsanayn Soomaaliya, sharci internationalna aanay idinku haysan karin. Nobody idin haysan karaa. Laakiin meeday caqligii? Maxaa idinku dhacay? Dadkan reer Somaliland mar reer waqooyi dad caqli badan bay ahaayeen, dad administrationka yaqaano bay ahaan jireen, dad cilmi badan bay ahaayeen oo caqli badan, dad waxbarashada ku wanaagsan bay ahaayeen iyo luqadda. What happened to you? Ma sixir baa? War sidee u garan kari weydeen sideedan qodob inaad qaadataan oo adduunka la hor fadhiistaan? International ragga recognitionka lawyerska ama sharci yaqaanada adduunka laba keliya idinku filan baa, laba keliya idinku filan baa. Documentskan iyo caddayntana aa u dhiibtaan adduunka, interestkana raacisaan, interestka, political interest, interestka inaanu Berbera leenahay, Saylac gacanka laga soo baxaya aan jari karo, albaab ku xidhan karo, ka furi karo Saylac. Qolada oo dhegeysta hore reer koonfureedo, anigu idinku odhan maayo Walaweyn, laakiin walaalahayga koonfureedo dhegeysta. Allahaygan ku dhaartay, interestka adduunku idinku caawiya ilaa maanta waa gacankaa yara aan fadhino, waa gacankaas. Waxa u ooyeysaana waa gacanka, laakiin waxaan isla ognahay sharcigii baan idinla ogahan, idinla aqaana iyo taariikhdii. Waxa aad maxay tahay aad u jaqaysaan ee dadkani aan uga beresan aydan uga ogolayn, ee awood u ogolayn, ee xuquuq u ogolayn, ee intaaba idinku dulqaadanaya 30-kaa sannadood? Ma inaanay ogeyn baad moodaysaan? Ma inaanan ogeyn baad moodaysaan? Adduunka interestka anuu igala hadlaya, because inta weeye waa gacankan. 3000 oo markaba bishii mara, 3500 oo markaba bishii mara, trillions baa halkan mara. Albaabka haddaan dhigto laba dooyood haddaan dhigto, markuu Jabuuti ka soo baxo ee xamuumiye marayo, mid soo gelaya ma jiro ilaa Kismaayo ama Buucaale. Gabdada bariiska aad cuntaa halkan bay soo maraysaa. Neefka xoolee lagaa soo qaadana halkan buu soo maraya iridaydan. Markaas aniga Fiqi iyo in Cabdirasaaq iyo ay Xasan Sheikh iyo noo hanjabayaan miyaa? Maanakay noo hanjabayaan? Annakii ahayd inaanu kontaroolo reer Somaliland, inaa kontarooshaan idinku wax laydinka weydiiyaa bay ahayd meeshan, in adduunkan idinka wakiil laydinka dhigo, laydha idinku dejiya oo nabadeeya oo aad sharci qorataan bay ahayd, arji qorataan inaad dadkan idinku nabadaynaysana mas-uuliyadda adduunku idinku wareejiyo, nad Xalane idinka in laydinku wareejiyo mas-uuliyadday ahayd. Albaabaad soo xidhateen 34 sannadood ayaa qaylaysa, soo ma? Indhaaba sare u kala qaadaya. Idinkuna canaan baad, canaanta xaq baa uleedihin, wallahi xaq baa uleedihin, xaq baa uleedihin in leedcato. Waayo waa yaabanay, waa yaabanay. Weli maan arag maanta ka horto arrimaha dibadda Riyaala igu dambeeyey wax arrimaha dibadda la hadlaya oo warqada u qoraya oo adduunyada 195 dal documentskeeda u qoraya, balse waxa ka dhinay inuu historyga raaciyo, not interestkaasaanu haynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Cirow, waxa ku kaabaya oo adduunyada dhiiri gelinaya marka documentskaaga aad tusto. Any minute buu meel kale arki karaa, cid kale oo interest sidii Ethiopia oo kale MOU-gii, cid kaloo interest ka weyn siinaysa. Laakiin haddaad raaciso documentskaaga, proof garayso, adduunkan maanta jira lixdankii nin keliya wax ka og male, taariikhdiina ma hayaan. Documentskaaga iyo taariikhdaada iyo proofka inaad Soomaaliya ka go'day, constitutionkooda aanad ku jirin, aanad ku jirin, maxay tahay, maamul goboleedadooda waxbaba aanad ku jirin, inaad gentleman agreement ahayd, inaanu adduunka adigu aad sharcigii jebisay, xuduudaha siday ahaayeen gumaysigu kaga tegay ha loo daayo, in aad maxay tahay waxaad odhan kartaa black magic bay igu sameeyeen, waxba maan ogeynba, 30-kaa sannadood la joogay waxba maan ogeyno, black magic bay nagu sameeyeen. Markaa xusuustaydu waxay soo noqotay 91. Waad ku doodi kartaa haddii adduunku ku tiraado way tuugada ugula joogtay, way story way waa even haddii taa lagu weydiiyo, waxaad ku jawaabtaa black magic bay ku sameeyeen. Adduunyada black magic bay taqaanaa, black magic, sixirka madow bay taqaanaa. Taasaad ku doodi kartaa, waayo adduunku kula yaabaya. 30-ka sannadood, 34-ka sannadood maxaad qabanaysaa haddii lagu yidhaahdo ee aad documentskaaga u keensan weyday, adduunka ugu soo bandhigi weyday, ee lawyero international maxaad adduunka ula iman weyday haddii lagu yidhaahdo? Proofkan aad haysato iyo argumentkaaga maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku hadlaysaa? Fiqi maanta inuu inoo hanjabo, idinkaa isbaday.
Idinkaa isbaday, laakiin anigu kuma jiro kuwa u hanjabayo Fiqi. Fiqi iyo khayrkii toona u hanjabaya maaha. Xamar baanu ku doodnay. Wallahi baana taariikhda 1% ka ogeyn, 1%. Arrintaas waynu ku badanta, soo maaha? Raalli ahaada, aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliyeed, waynu ku soo celiyay.